Halkan daawade waa Halkudhig News. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan. Amiirada Al-Shabaab oo isku khilaafay iskuna dagaalay qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay, maxay tahay sababta? Waad maqli doontaan. Waxaa wararka sirta ah ee laga helayo xubnaha ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegayaan inay isku khilaafeen qaraxii aadka u cuslaa ee shalay Muqdisho ka dhacay. Qaraxa oo lagu laayay dad badan oo shacab ahaa, iskuguna jiray arday u socotay goobtoodii waxbarashada iyo hooyooyin fara badan oo ku howlanaa nolol maalmeedka qoyskooda. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geysteen qaraxa oo ay gaariga iyagu soo rareen, hase ahaatee waxaa la isku khilaafay sida la sheegay markii la ogaaday in meel shacab u badnaa uu ku qarxay gaarigan. Khilaafkooda ayaa xubnahan salka ku haya inay sheegtaan qaraxa in iyagu ka dambeeyeen iyo inay ka aamusaan, maadaama dadku aada uga caroodeen qaraxaasi. Waxaase jirta inay wada qirsan yihiin Shabaabku oo ay ku qanacsan yihiin inay xasuuqaan dad masaakiin ah, balse ay ku murmeen inay ku faanaan xasuuqa shacabka iyo in laga aamuso. Waxaase jirta in ilaa hadda aysan Shabaabku si rasmi ah qaraxaasi u sheegan in iyagu ka dambeeyeen. Al-Shabaab ayaana haatan laga cabsi qabaa in dhexdooda uu ka dhex qarxo dagaal aada u culus oo arrintan la xiriirta. Xiisadan ayaa la sheegay inay ka taagan tahay deegaanada koonfureed ee dalka, Al-Shabaabkuna ay ku xoogan yihiin. Al-Shabaab ayaa qaraxii shalay ku dilay in ka badan 100 ruux, halka dhaawac uu intaa ka badan yahay, kuwaasoo la geeyey goobaha isbitaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale iskaga fogeeyey qaraxii dadka badani ay ku dhammaadeen ee Soobe. Halkan daawade waa Halkudhig News. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.